Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii hobolka iyo halabuurka ama fanka iyo sugaanta oo toddobaad kasta idinka daawataan shaashada Nabad TV. Anigoo ayaa Shukriya ayaa barnaamijkan ah idiin soo jeedisa. Barnaamijkeena haddaba wadiyaabantiin inta badan barnaamijkeena fanka iyo sugaanta waxaad arki jirteen ayaanoo fanaan ag fadhida ama hal abuur ag fadhida oo wareysanaysa, laakiin caawa toddobaadkan barnaamijkeena waxaan isku dayayaa in aan isla aniga oo leh aan barnaamijkii dabaro. Dabcan caawa cidna martiinoo ma aha. Barnaamijka waxaan kaga sheekeyn doonaa fanka iyo sugaanta. Maxay tahay fan iyo sugaan, ama sugaantu maxay tahay, taariikhda sugaanta. Bal inta aan ka awoodno waxaan kasoo xiganaynaa qaar kamid ah qoraayada iyo abwaanadii Soomaaliyeed waxyaabihii ay ka qoreen muxuu yahay suugaantu maxay tahay ayaynu inaguna kasoo xigan doonaa haddii Allaha awoodda lahidmo. Bal waxaynu gudageli doonaa aynu falanqeyn doonaa maxay tahay fanka iyo suugaantu ama maxay tahay suugaantu. Dabcan suugaantu maxay tahay marka la is yiraahdo, waxaa laga yaabaa inay qaar badan ama dadku inta badan ay hal meel u wada socdaan, laakiin macnayaal kala duwan ay u sameeyaan. Laakiin dadka maxaa la yidhaahdaa inaga horeeyey ama abwaanadii hore ah sugaanta si aynaan inagu waqtigan u aqoonin ayay iyagu yaqaanaan. Bal haddaba maxay tahay sugaantu waynu falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda la hidmo. Barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Ugu horeynse barnaamijkaan ku furano mid kamid a heesaha uu ku luuqeeyo Xasan Aadan Samatar, heestaasi oo la yidhaahdo Caashaqa Habaayicin. Heestaasi ayaynu soo wada daawanaynaa, kadibna waynu isku soo noqonaynaa.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udublii, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udublii, ciidana ka dhigay gogol. Webiyadaa cartamayo cirifyadaa badkaga xidhe iyo buuraha culus. Webiyadaa cartamayo cirifyadaa badkaga xidhe iyo buuraha culus. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin, caynkaynu ku ogayn. Adna calafka kuu qoran una seegi maaye, caashaqa habaayicin. Adna calafka kuu qoran una seegi maaye, caashaqa habaayicin.
Hawayskii canabay daruuru timir bay ahaaye. Cawana laguma oga wakhtigii ku ciiliyo isigiyo wanaaguna waysdaba caraba, waxaana ku caddayn karaa camiyaha indhaaliyo. Waysdaba caraba, waxaana ku caddayn karaa camiyaha indhaaliyo. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqabayan. Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi waxaan filayaa inaad kasoo wada bogateen. Intaasi haddaynu kaga soo noqono, waxaynu toos u gudageli doonaa barnaamijkeenii iyo falanqeyntiisii. Waa maxay suugaantu? Bal daawasho wanaagsan.
Marka ugu horeysa horta waa maxay suugaan? Waxaa horta isweydiin leh inaan ogaano suugaan waxa ay tahay iyo waxay u kala baxdo. Suugaan waa lafdhabarta dhaqan, adduunkuna waa waxyaabaha uu ka siman yahay. Ilaahay markuu uumay ummad walba waxay yeelatay luuqad u gaar ah oo ay isku afgarato. Luuqadii waxay uga sii gudbeen dhaqan ay samaysteen oo ah sidii dastuurkii oo kale. Dhaqankiina waxaa uga soo baxay suugaan oo ah isku xidhka luuqada iyo dadka. Haddaba haddaan fiirino ama aynu fasiro suugaan, inkasta oo aanan ahayn dadka ku takhasusay raadinta suugaanta iyo macnaheeda, ee aan ahay dadka iska jecel oo keliya ee inay isku dayaan in ay fahmaan waxa ay tahay suugaan iyagoon baadhin. Waxaa laga yaabaa adigani daawanaya in aad gaar u fasirato ereyga suugaan uuna kuu soo baxo macnakayga ka duwan, laakiin waxaa hubaal ah in aynu isku meel uun keenayno, maxaa yeelay waxaan wada naqaanaa furaha suugaanta oo u kala baxda waxyaabo badan sida gabay, guurow, dhaanto, maanso, heeso, buraanbur, geeraar, guurow, jiifto, maahmaah iyo waxyaabo badan oo lamida. Suugaanta dhowr nooc ayaan u kala qaadi karnaa, taasi oo mid walba si gooni ah ay waxu macnaynayso ama loogu luuqeeyo, sida gabayga, buraanburka, heesaha, geeraarka, maahmaahda, halxidhaalaha iyo waxay lamida. Haddaba faa'iidada ay inoo leedahay ama waxaanu adeegsano suugaantu waxay inaga caawisaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dib u raacno, suugaantu waxay ahayd waxa qudha ee ina xidhiidhin jiray, taasi oo aan lahayn qalabyada maanta la isticmaalo, taleefano, raadiyo, internet iyo wixii lamida. Waxay markaa dadku adeegsan jireen gabayada iyagoo fariimo isugu diri jiray, aad ayna caan ugu ahaayeen weliba sanadadii xornimo doonka. Abwaanada iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliyeed suugaanta ayaa door weyn ka qaadan jirtay. Faa'iidada suugaanta waa wehelka farxadda arooska, ilmo cusub oo dhasha, xornimo la gaadho, ama keli ha ahaato ama wadankaoo xoroobaba ha ahaato, naxdinta, dhiilada, geeri xun oo ku timaada xornimo darro, dhac lagu dhacay keli ama wadar, siyaasadda oo xumaata, kaftanka iyo waxyaabaha la midka ah. Intaba suugaanta ayaan had iyo jeer u cuskanaa.
Qadar yar inta aydan ku daalin codkaa dheer iyo hadaladaasi faraha badan, waxaan dhextaal inooga dhigayaa mid kamida gabayada Allaha u raxme Abwaan Dhoodaan, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Bal dib baynu u yar milicsan doonaa Dabcan gabayada oo iyaguna kamid ahaa sugaanta aynu ka sheekeyneynay ayaynu kusoo yar qaadanaynaa. Daawasho wanaagsan.
Waa lagu larbe waxa u lacaya aadmigaha, waa lagu larbe waxa u lacaya. Kolba libinta qaaribahi waa u liilgeline, qofna luriyo ciilka bartoolluun afka u mariye. Ragse laqanfariiduu noqdaa amase waalide, anna labada cayn kuma jire lambadhaanahaye. Anse labada cayn kuma jire lambadhaanahaye. Ninan lugi jabnayn baan iyo xoogga lawyaduyeen, ha yeeshe laxaad kuma socdo laangadhaanahaye. Madaxa iyo laabtay fayow oo xiskay ladane, waxse kuma liloobaane waan garasha liitaaye. Loo kama qado dheefta wayskaga ladabtaaye, loo kama qado dheefta wayskaga ladabtaaye. Waxaanse lumanaya ma jiro amaan liqaayaaye. Aanan lagiyo darib quudanayn subagna leefaynin, nin ladaadya qabataan oo laqanya haysaaye. Malafaalugdee xoolo waan lexe jeclaystaaye, anuunbaa kuwaygana lunshayo loo farbaanahaye. Anuunbaa waxaygana lunshayo loo farbaanahaye. Dadka sidii libaax dhiidiyaan wadar u layaaye, hadbase kanu wada looltanaa way legdahayaaye. Hadbase kanu wada looltanaa way legdahayaaye. Laqwi iyo xumaan kuma hadlo been malaasimoye, runna waaban kala leexan iyo qowlilaahiyaye. Soomaalidu lix jeer bay gudaan libinahaygiye, laakiinse sharaftan lahaa way libdhinayaane. Laakiinse sharaftan lahaa way libdhinayaane. Haasaawaleeda kolkaan laliyo maadayska, kaftan laylyana maalintan looxa ugu duugo, amaan laydha gabay raaciyeen luuqda koru saydho. Dadku luqunta dadkii luqunta hoogaamiye dhagaha lalaashay, labac labacutaan gaadhi karo iguma laadaane. Labac labacutaan gaadhi karo iguma laadaane. Loolida qarsoonay, loolida qarsoon tuug rasaas igaga liishanyeen, waxba yaanan liiliijinsay ilingaxayaane. Ama liiga tegayo sarmaanilad qabatayne, likaacada horteed baan ogaa leebabkay mudaye. Likaacada horteed baan ogaa leebabkay mudaye. Lacmidka uu yidhaa ceelishe laaska dhuurayaba, ligligiya wadaamaha kalow gadowga lacaaye, oo maaxlooyowga u dhuraa ama laxdiisiiye, oo lagabsi dhaankana xareed ligi casiyaaye. Taydana ma liibaanihii layaca helaaye. Dhoobada kolkuu liinbiye lidiqay buuxsho, Dhoobada kolkuu liimbiyo lidiqa ii buuxisho, lufaaf waxaan biyow haysto oon luluga jiidaba, shubaalan u liqdaaraa waxaan korisu loo haabaa, waxaan downis leeleeliyoon lahan ku baacshaabaa, kuu go'ay larhkii igu cuslaa waa lulumajaane, leecaan darteed bay markaa adhaxdu liicdaayeen, kolkaasay xigmadu lowlabto laaluf maangalayeen, amaan goroda layliyo dharaar layliyo nahaar soo lalminayaayeen, oonjiifka ladii waayayaa una lulmoodaayeen, waxba yaanan leeleejinsay ilingaaxayaane, ama liiga tegey yuusarmaani lad qabatayne, litaacada horteed baan ogaa lebabkay muday.
Haddaba gabayada balaynu fiirino. Gabaygu taariikh ahaan waxa uu gaar u ahaa nimanka oo qura, taasoo ay had iyo jeer ku wada xidhiidhi jireen, ama ha ahaato dagaal ama nabad ama ammaan, laakiin gadaal xidhiidh guud ahaaneedba. Gabaygu waa laysku caayaa, waa laysku ammaanaa, waxbaa laysugu sheegaa, ama waraysi ha ahaado ama digniin, waano, mahadcelin. Taariikh ahaan gabayada Soomaalidu waxay kala lahaayeen magacyo iyo ujeedooyin kala duwan. Waxaa la yaab leh wakhtigaa dadku ay xafidi jireen, haddana gabayga soo baxa maalinta meel walba waa laga aqoon jiray, waxna lama qori jirin, waxna rikoodh muusan jirin ama lama rikoodh garan jirin oo lama duuban jirin wakhtiyadaasi iyada ah. Xilliyada isticmaalka uu Soomaalida haystay gabaygu door weyn ayuu ka ciyaaray wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay abwaano badani oo ku guubaabin jireen dadka si ay gumaystaha isaga dhiciyeen. Gabayaaga Soomaaliyeed waxay ka gabyaan marxalado kala gedisan oo dhammaan saameynaysa geedi socodka nolosha iyo waayaha bulshada. Guud ahaan gabayaaga Soomaaliyeed aad ayaa loo qiimeeyaa loona qadariyaa wakhtigii hore iyo wakhtigan hadda la joogo labadaba. Sidii ay ahayd gabayadu gaar ayay u ahaayeen ragga, laakiin maanta isbedel ayaa dhacay oo dumarkii ayaa bilaabay inay iyaguna gabyaan oo ay hibadooda soo bandhigaan. Weliba kuwa dumarku waxa uu had iyo jeer u badan yahay waano ama cabasho, waana horumar weyn oo la gaadhay wakhtigan la joogo. Isla halkaa waxaan ka arkaynaa in suugaantu ayna gabow lahayn, weliba inagoo maanta aanan u baahnayn inaan isticmaalno xiriir sidii waayadii hore oo kale. Waayahay, bal waxyar intaasi gabayga aynu kaga nimaadno. Markana buraanburka. Buraanburku waxa uu gaar u yahay dumarka Soomaalida meel kasta ha joogaane, sida gabaygu uu ragga gaar ugu ahaan jiray. Isla markaana buraanburku qaabab gooni ah ayaa loo buraanburaa, taas oo ku xidhan hadba gobolka la joogo, sababtoo ah wadanku wuu weyn yahay, dadkuna ismay soo gaadhi jirin. Sidaa darteed ayaa qolo waliba noocu gaar ah ugu luuqaysaa buraanburka. Badanaa buraanburku waxa uu ka hadlaa ama loo adeegsadaa farxadda aroosyada, ammaan ahaan, waano, dardaaran iyo waxyaabihii lamidka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dhiilada cabashada, haddii gabadh marwo ah uu xumeeyo ninkeedu ama xilkii reerkooda kasoo bixi waayo, taas oo kale ayaa loo isticmaalaa.
Waa hagaag, bal markana aan idinku nasiiyo mar kale iyo welibeetana Khadra Daahir Cige heesteedii Mahiigaan Jacayl. Dabcan dee sugaantaynu ka sheekeynayna bay kamid tahay. Caawa fanaaniinta fanaan maadaama inala joogin iyo halabuur, dee fanaaniinta heesahoodii maadaama ka sheekeynayno ee sugaantii waxay ahayd ayaan barnaamijka ee dhextaalo uga dhiganayna oo kusoo qaadanayna. Bal haddaba heestaasi ayaanu dhextaal uga dhiganaynaa, aan soo wada daawano, kadibna qeybaha kale inoo hadhan baynu dib ugu soo noqonaynaa.
Geeraarku waa nooc gooni ah oo laysku afgarto, qeyb weyna ka qaata suugaanta Soomaaliyeed. Geeraarku waxa uu ka dhexeeyaa ragga iyo dumarkaba, waxa uuna u dhexeeyaa gabayga iyo buraanburka. Geeraarka raggu way ku luuqeeyaan sida caadadu tahay. Dhinaca heesaha bal markana aynu yara fiirino. Heestu waxay u kala qaybsamaysaa laba qaybood, mid weligeed baa jirtay iyo mid casri ah. Midda weligeed jirtay waxaa weeyaan iyadoo lagu luuqeyn jiray, taasi oo aan loo isticmaali jirin qalab la garaaco. Waxaa laga isticmaalaa miyiga ama tuulooyinka, taasi oo dhallinyarada ku kaftami jirtay, ahayd sida qudha ee ay ku kulmi jireen. Waxaa loo bixi jiray ciyaaro fiidadka, waana laysku heesi jiray. Hees caruureed, caruurteenna waa loo heesi jiray hadday ooyaan, hadday gaajoodaan, si loo maaweeliyo ilmahaas. Waxayna ku xidhnayd kolba hooyadii siday heesaha ku tahay ama loo kala xariifsan yahay. Heese xooleed, xooluhu qayb weyn ayay nolosheena ka qaateen ilaa maanta, inagoo adeegsana inaan gadano ama sidoo kale aynu dhaqano oo aynu isku dabaro. Isla markaasina waa loo heesi jiray xoolaha marka la waraabinayo ama la maalayo, la rarayo, la dejinayo ama la guurayo. Heesaha maanta jira markay soo baxeen, dadku aad ayuu aqoontoodu u badnayd. Dadkii bilaabayna dhibaatooyin weyn ayay kala kulmeen, weliba dumarkii fanaaniinta ahaa wakhtiyadii 1950-meeyadii ilaa 1970-aadkii, taasoo loo haystay in qofka heesa uu ka lumay oo aanu faa-iido dambe lahayn. Haddaba heesaha loo adeegsado qalabka la garaaco waxay u badnaayeen heeso u badan jacayl dhexmara wiil iyo gabadh, laakiin markii lasoo gaadhay wakhtiyadii dambe heesihii weji kaleh ayay yeesheen oo abwaaniintii si maldahan oo siyaasadi ku jirto laakiin ka hadlaysa jacayl ayay u alifeen. Dhibaatooyin badanna way kasoo gaadhay abwaanada. Halxidhaale, halxidhaaluhu waa af ka duwan afka caadiga ah ee aan ku hadalno sidii kuwii hore oo kale. Halxidhaale isagu waa nooc gooni ah oo laguma luuqeeyo ee su-aalo ayaa laysku weydiiyaa. Qofku ha garto ama yuusan garan, waayo isla markaas ayay ku xidhan tahay qof kasta aqoontiisa ama waayo aragnimadiisa. Halxidhaaga badanaa raggu waxay u isticmaali jireen markay ciyaarayaan shaxda ama ay duulimaad tegayaan, si ay u kala ogaadaan ninka aqoonta badan iyo kan aqoonta yar. Mahmaah, mahmaahdu had iyo jeer waa hadal horey loo yiri. Maahmaahda si gooni ah ayaa loo isticmaalaa, waana waxa qudha ee had iyo jeer ku jira hadalkeenna. Waxay soo koobtaa hadal aad in badan odhan lahayd. Badanaa waxaa isticmaala qofba qofka uu ka dalyaqaano ama uu ka weyn yahay oo uu ka waaya aragsan yahay. Waxaase la moodaa in maahmaahyihii ay gabaabsi yihiin oo layska dhaafay xilligan isticmaalkoodii. Waase nasiib daro, sababtoo ah maahmaahdu waa udubdhexaadka hadalka.
Hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena Hobalka iyo Halabuurka ama Fanka iyo Sugaanta ee toddobaadkan, oo aanu ayaan Shukriya idinla socodsiinaysa aan idhaahde. Toddobaad kastana aad ka daawataan Naba TV. Kaamiradu waa Nimcaan Ikhyaar, farsamaduna waa Seerabtaa, baahintuna waa Nuurudiin Fuaad. Hagaag, intaynu kulmi doono toddobaadka toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo iyo weliba maanso markaasi uu ku luuqeynayo mid kamid a maansooyinka uu ku luuqeeyo aan idhaahde hal abuur Cabdulaahi Ganey, maansadaasi oo la yidhaahdo Hankutiigsi. Maansadaasi ayaan idinkaga tegaynaa intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Han ku Tiigsi. Hanku waa inaad hanku waa hankaad leedahay amaba waxaad hiigsanayso eed meel ku gaadho aad rabto. Tiigsina waxa weeyaan waa iyadiyo la gaadhayo un. Waxay soo baxday bishan aynu ku jirnay sideedaad sanadkan 2015-ka. Guud ahaan waxay ka hadlaysaa uun dadaal la-aanta bulshada ka muuqata iyo xumaanta qabyaaladda iyo hoggaan xumada. Waxay ku bilaabataa sidan: Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaan u ah, hal ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee, halkii aan ku ababiyo ciiddaydii hooyo waa lama huraantii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gabay iyo hees iyo tix baanahay, habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee, afka inaan ka haajiro way iskala hanweynahay.
Jirashada ku hirashada, higsashada ku bogashada, hanashada fartaydiyo hawshiyo dhiskeedana cidna kuma halayn karo. Xiisaha haloosiga, hamiga iyo kalgacalada, hawraarta baanaha, haasaawaheediyo hogga gabayga loo dayo, hal abuuridiisaba waanu soo hiloobaa. Habeenkoo barhkii tegey ayaan hella curiya. Ma habsaamo kama hadho, ma huleelo kama tago, ma halleeyo mana naco, ma hagrado ma hiil yari, ma hungeeyo mana hado, hadba kaabidiisiyo higaadiisa maba dhigo. Afka wou halgamayaa, hadduu erey ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hara ku qodayaa, marna Harar ku tolayaa, marna hoo ku tarayaa, marna hiil ku gelayaa. Inta hebel abwaaniyo hal abuurku joogaan, inta hibe la sheegtiyo hoodadu irmaan tahay, inta qoro habboon iyo halmaceedku buuxaan, inta hooyo sharaf loo ubadkeeda hawraar hoobay ku koriso heesa ay nooshahay, afku wuu hirgelayaa, afku wuu hirgelayaa. Afartaa habeeye xayirow hadhuubkiyo ila qaba balhaamaha, suugaanta ila hubi, heestayda faallee, halka iga qalloocdiyo hay qarin dhaliishee, harahayga ii sheeg, ereyada higaad saar, habdhaca iyo luuqdiyo balqiyaas humaagyada, sida geela haaneed, sida faraska heensee, sida awrka heeryee, sida dhiisha heemaar, adna heella daanshood u hilaac sidii roob, iga bii haraadko, sida dhoolka ii hoor, sida ubaxa ii hawr, gobonnimo ku haanshaar, huga xidho hiddaha qaad, waxaa tahay hubkayge, nin hinaasa boodiyo hebelada waxbiiyiyo haanraawayaashiyo hay jabin aqoongaab. Aniguna haddaanahay hal abuurkii maansada, hubka waxaan u qaataa horarka iyo waraabaha inaan beesha kaga hiro. Waxaan hees u curiyaa hodantiiyo barwaaqada sidan kuugu helilaa inaan kuugu howlgalo. Dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu midayn karo. Dalna waxaan u haystaa inuu lama huraan yahay, hanti yahay, macaan yahay, hooy iyo dugsoon yahay. Qaran waxaa halligi karaa waa qabyaalad huurtee, beeshu weli kamay hadhin wixii haanka gooyiyo holociyo qabiilkii dilay horumarkeedo. Halkan maanta naalnaa weli waa habaaskii halasuhu ku yuururay. Horalee dadkaygow, halis cudurkii kuu galay, kaa dilay hankaagii, haaraamay sharaftii, xayadaadii hoos dhigay, kaa helay xishoodkii, kaa heeray samihii ee horumarkaagiyo kaa jaray hufnaantii, halkii laga daweyn laa waad haysataan weli. Dadka cadowgii heeriyo dalka kii haleeyiyo reer hebella muu dhiman, qoloqoladii may hadhin weli, haybtii may go'in iyo faankii harabsigu. Sidiibaa hanaankii sharcigiiyo hanuunkii jifo uga hormarisaan, sidiibaa hagaagii adu hiifaysaanood xumo ugu haliishaan, sidiibaa hagaagii adu hiifaysaanood xumo ugu haliishaan, sidiibaa horweyntii iyo halaha kuu dhala horarkii u maashaa, dadka oo faca oo hayaan galay oo guusha haybsaday, sidiibaa u hurudaan habaaska iyo boodhkii halkii aa u jiiftaan, adigoo kun jeer hadhay oo hoogay oo jabay howlyari u gamaadaan. Haye hor allee dadkaygow, idinkaa u haystee dunidani hal baadiya hayin, dunidani hal baadiya hayin maaha dhagal nugul, hayalsami umay dhalan, halgan bay ku dhaqantaa, hami bay ku dhiiqdaa, garashay ku hidisaa, gudashay ku hodantaa, heshiis bay ku darartaa, hadhuubkeedu waa ficil, faraskeedu waa hawl, nin baqaa ma halabsado, halyey baana laylyada iyo gaari aan hadhin. Heensaheedu waa samir, hirasho iyo raadcayn, hankutiigsi iyo orod, hal abuurid iyo curin. Hilinkeedu waa buur, hogoglaaga iyo bohol, haadaama iyo qow iyo hayjad oonyaal. Hoggaankeedu waa qalin, hooggeeda qoro oo hadimooyinkeeda badi hogatuskeediyo guusheeda hago oo qofka halasaheediyo halowgeedu leefaa heensada liskeede, nin hakaday ma laasimo. Dadka waxaa habayn kara oo nolol habboon iyo guryosamo u hoyn kara hanad garasho dheer iyo waa hoggaan aqoon loo ka damqada hantaaqada ummadiisa haysiyo gaajada iyo hoogee, ma hubsada ma fiirsade, danta uma hanuunsame, qolo iyo tolhaybsade, sharci uma hoggaansame, sina uma hagaagsane, weligii halkuma same, gorofkeenna heensade iyo dhuuni halabsade, hantideenna jalamsada, hor Ilaahay weedhsame, ma la haysan karaya?
Banka soo hawaawiye, geyigeenna haawiye, dhalinteenna haajiray, habeen qudhama baajiye, dhirta holaca lagu shiday, hadhacyada la deebiyey, dhuxulaysta kama hire, hor Ilaahay weersame ma la haysan karayaa? Haan haanu kala rare, habraceelka keensade, naxli iyo sharhuursade, cod siduu u heli laa hubu soo samaysto, dalka holac ka shidi kara oo halyeeyadaydiyo da'yartiyo haweenkaba dhiigooda huri kara, hor Ilaahay weersame ma la haysan karaya? Halma soo taxoobsade iyo hoori nagu baday, haanraawa nagu taran, taladii hacoogiyo loo daa habeenada, hadba kaan wax garanayn hoggaankeenna lagu taar, halaqyada la taageer, nin hagaajo laga dhacan, nin haleeyo loo dhuray. Ha yeeshee dadweynow, gabay waxaan ku haystaa geelaan hadhkii daaq iyo geeda aan helin, wax la yidhi habeenkii hadhuu lagama buuxsado. Anna hadalladaydiyo waxaan heesta kaga baxay: walee guulma hanataan inta weli hurdaysaan, walee guulma hanataan inta aanad hebedkiyo kala baran halyeeyada, walee guulma hanataan inta hadalka eebbahay howlyaro u lumisaan, walee guulma hanataan inta hebel ka weyn yahay, inta hebel ka weyn yahay dadka himiladoodiyo dalka horumarkiisiyo danta hirashadeediyo habu socodka geediga, walee guulma hanataan inta qaranka haankiyo halbowlaha jaraysaan, habiilka qabiilkana husharafeed xariir ah huwinaysaan.